Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah shir wadatashi ah ayaa berri magaalada Muqdisho uga furmaya madaxda dowladda Soomaaliya, madax horey usoo qabatay xilal kala duwan iyo weliba siyaasiyiin. Waxaa la sheegay in looga hadli doono arrimaha masiiriga ah ee dalka. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa diyaarad shil ku gashay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo warramayo inuu khasaare uu ka dhashay shilkaasi. Jubbaland ayaa sheegtay inay disheen 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyaguna sheeganaya inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ayaa soo saaray baaq ku aadan doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna waxay sheegeen inay dhowaan ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashooyinka ee Somaliland. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno shirkan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho, maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ku casuumay madaxda talada haysa iyo madax hore si ay uga qayb galaan shir muhiim ah oo beri ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan waxa uu markaasi noqonayaa mid wadatashi ah oo ku aadan hanaanka wax ka beddelka doorashada Soomaaliya oo ay hore usoo saareen golaha wadatashiga qaranka. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana markaasi lagu casuumay madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo kasoo shaqeeya dalka, waxaana kamid ah guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwa haatan talada haya. Inta uu shirkan soconayo waxaa markaasi la iska xal wareysan doonaa xaaladda dalka, iyadoo madaxda talada haysa ay dhegeysan doonaan madaxdii hore oo ku aadan arrimaha dalka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana markaasi ay kusoo biirayaan siyaasiyiin iyo madax hore oo dalka hore usoo gaaray, waxaana kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale dhinaca Puntland waxaa ka yimid ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxdaas iyo kuwo kaloo miisaan ku leh jaangooyinta siyaasadda ee Soomaaliya ayaa shirkan beri qayb ka noqonaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay ka qaybgalka shirkan arrimo u gaar ah, balse waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo shirkan sida markaasi lagu baahiyey xafiiskiisa warbaahinta. Shirkan waxa uu qayb ka yahay barnaamij ay wadda dowladda Soomaaliya ku doonayso in ay markaasi ay jaangoyso wadar ogol arrinta ku aadan marka waa wadar ogolka arrinta xalka gaaridda arrimihii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ee markaas wax looga bedelayo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shirkan wuxuu taaban doonaa arrimo muhiim ah oo la xiriira masiirka siyaasadda Soomaaliya.
Waa gartay, waa hagaag. Intayna ka bixin wararka magaalada Muqdisho, faahfaahin ku aadan diyaaraddii maantay shilka ku gashay magaalada Muqdisho ayaa war dheeraada oo ka soo baxaya. Maxaynu ka ognahay arrimahaasi, Liban?
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay diyaarad maantay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka hay-adda ayaa lagu sheegay in diyaaradda nooceeda uu ahaa A120 oo una shaqeynaysa shirkadda diyaaradaha ee Hala Ireland ayaa markaasi ka baxday ayaa laleeyahay dhabbada ay caga dhigtaan diyaaradaha garoonka Aadan Cadde, waxaana markaasi arrintaas ay noqotay in shirkaddu aan dhehe diyaaraddu in ay burburto. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaraddan ay saarnaayeen 34 qofood oo iskugu jiro rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda, balse hay-addu waxa ay sheegtay in laba qof oo keliya ay dhaawaceen, dadka kalena la badbaadiyey. Ugu dambeyntii hay-addu ayaa sheegtay in baaritaan lagu samayn doono sababtii ka dambeysay shilkan diyaaraddu ay ku gashay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegtay in shaqaalihii kale ay bad qabaan.
Waa gartay. Dhanka Jubbaland waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in halkaasi maanta ay ka dhaceen dagaallo kala duwan, sheegashooyin kala duwan ay soo baxayaan. Maxaynu haynaa xog dheeraad ah wararkan ka soo yeeraya Jubbaland iyo dhanka Al-Shabaab?
War ka soo baxay Jubbaland waxa ay ku sheegeen goordhow in 40 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Welmaro oo markaas 45 kilomitir dhinaca waqooyi ama dhinaca bari kaga xiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland oo warkan daabacday ayaa waxay sheegeen sidoo kale hogaamiyayaal oo ka tirsan Al-Shabaab in ay ku dileen weerarkaasi halkaasi ka dhacay oo fuliyeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Danab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay dileen taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab ee Jubbaland. Warkan weyn ee ku aadan in la dilay dagaalyahano gaari, waa markaas dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo gaari 40, kama aysan hadlin weli dowladda federaalka Soomaaliya, balse warkan waxaa sheegtay Jubbaland. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya weli faahfaahin ma aysan ka bixin, maadaama ay arrintani tahay arrin aad u weyn marka la eego dagaalka ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ee ku aadan Al-Shabaab.
Waa gartay. Dhanka Puntland waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ayaa soo saaray bayaan ku aadan khilaafka doorashada ee Puntland iyo arrimaha ee ka taagan maamul goboleedkaasi. Maxay sheegeen, baaqoodana ku Xuseen, Liban?
Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo saaray war-saxaafadeed arrimahaas ku aadan. Waxay markaasi sheegeen in la joojiyo furista dastuurka Puntland, lana qabto doorashooyinka markaasi ee dhiman ee lagu qabanayo gobolka Nugaal oo ka haray doorashooyinka golaha deegaanka. Sidoo kale bayaanka ay soo saareen waxaa kamid ahay in 8-da bisha January sanadka 2024-ka ee loo asteeyey qabashada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in xilligaas ay dhacdo. Waxyaabaha kale ay soo hadal qaadeen waxaa kamid ah in sagaalka urur siyaasadeed ee u diiwaangashan Puntland inay noqonayaan markaasi axsaab siyaasadeed oo Puntland markaasi ka qaybgeli doona doorashooyinka 5-ta sano ee soo aadan. Sidoo kale bayaanka ay soo saareen labada mas-uul waxaa kamid ahay in doorashada ay u furan tahay qof kaste oo iskiis u noqonaya musharax madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xubin baarlamaan oo ka qaybgelaya doorashooyinka. Ugu dambeyntina waxay soo hadal qaadeen in doorashada xildhibaanada gobolka markaasi Sool, Sanaag iyo Ceyn, waa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceyn, in markaasi loo daayo hogaanka dhanka goboladaasi oo iyagu ay maamulaan. Ra-iisul wasaarashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas ayaa markaasi waxa ay sheegeen in ay arrimahaas loo baahan yahay in la xoojiyo. Dib ayaan ugu soo laabteen Puntland, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Ugu dambayntii, dhanka Somaliland guddiga doorashooyinka war bay soo saareen baa la yidhi oo doorashada ku aadan. Maxay sheegeen guddigu, Liban?
Guddiga Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay markaasi deji doonaan jadwalka doorashada Somaliland, taasoo in muddaha dib u dhacday. Guddiga ayaa sheegay in ay socoto wadatashi ku aadan ahamiyadda markaasi xilliga la qabanayo oo ah in laga fiirsado. Guddiga oo maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay golaha wakiilada Somaliland waxay hoosta ka xariiqeen in ay dhowaan shaaci doonaan xilliga kama dambaysta ah ay bilaabanayso doorashada, iyagoo dhanka kale ee soo dhoweeyey jawaabtii shalay kasoo baxday maxkamadda sare ee Somaliland ee ku saabsan in iyagu ay shaqadooda u madax bannaan yihiin oo ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa ku dooday in markaasi ay shaaci doonaan jadwalka doorashooyinka, balse kulamo wada tashi ah ay arrimahaas ka yeelan doonaan. Laakiin hadalkan wuxuu imaanaya, Mawlid, iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland oo sheegay in bisha soo socoto ay bilaaban doonaan doorashooyinka Somaliland, xilli oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa raantii isbuuca.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad, Liban, u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayna caawa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijyada ku xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar Xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.